Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Guddigan la jermigiisa ka hadlaya. War Khadiija laba mar ba idinla hadashay. Baarlamaanow, awooddiina ogaada. Wax xaaraana oo dastuurka ka soo horjeeda, doorasho xaaraana dastuurka ka soo horjeeda inaan maanta lanagu mashquuliyo kulligeen. Qof iyo cod aba haweenka waa sii voodkayga waa ka baxay markaa. Waa dhamayo, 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 maya, ma fahamsana. Ma fahamsana, ma fahamsana. Aye, gudoomiye hadlaya. Way aad baa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa guudan ka hadlaya waxa weeyaan doorashada guud. Innaka waxay noo yaalla baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod. Macnaha qof iyo cod marka meesha laynagu xadaya waa halkaa. Markaasaa bahalo dadban iyo doorasho aan jirin lagugu mashquulinaya. War baarlamaan awoodda adaa leh. Intaad program soo dejisay ayaabaad xukuumad iyo dad fulana u dhibatay. Hadday fuli weyday, dembiga adigu ma lihi. Adiga one man one vote micnaheedu waa maxay? One man one vote waa in dalkoo dhan la hayo. Okay, waxaan ku noqonaya guddiga iyo doorashada ku noqonaya hadda. Hadda waa la iscaburinaya, adiga kale waa hadleynaya dhaaf. Waxbaan idiin sheegaya marka. Hadda waxa annaka afar qodob baa loo diray guddigan. Halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyaha guddigu, waxaan la tashaday dadka khusayso. Qof aan nabad iyo nolol ahayn lama tashanin. Hadduu la tashadayna ana dambiilaa. Waxaanan afar qof baa ku jirta guddiga oo naloo geliya annaka. Guddigaa dembigaa iskale, afartaba nabad nolol bay ahaayeen. Sidabad wax xalaal ugu filaysan annagu maynaan xuquuq lahayn. Teeda kale, dir baa tihiin baan lagu yidhi, soo maaha? Dir baan nahay, dir baan ku qaadanaa, dir maxay ahayd toole Hawiye soo maaha? Digil dir haddaanu nahay, dir meel kastoo ka soo gashaan ka soo galaynaa. Haddaanan ahaynaa noo sheego guddoomiye. Annaka anu Muqdishahaasaan ku dhashay, xaq baan ku leey, mana ka baqayo. Laakiin annaku ma nihin dad meel lagu xidho oo addoona. Meel kasta oo dul Soomaaliyeed annaka waa noo siman tahay. Doorashadana waa kala soo galaynaa. Rag baa intay guddiga iyagoo ku jira xambaartay kuraastooda bedeshay. Miyaan ka liidanaa annaku? Rag baa kuraastooda la wareejiyey. Rag baa maalin Galmudug la booday, marna Puntland, marna Xamar ku galay doorasho, kuraastooda dhabar ku wata. Maxaa annaka meel kaliya nagu xidhay reer waqooyi? Annaku ma nihin, ma fahan. Annaku marka waxaan doonaynaa, xor baan nahay, ra'yi baan leenahay, awood dalka joogtaan nahay, ma nihin dad meel lagu xidho oo la iibsado. Guddigan waxa uu keen eeg, waxa uu keenay waa xaaraan, cidna lama tashanin. Arrinta marka waxaan doonaynaa inaad ogaataan, awooddiina ogaada, maroodi xooggiisa leedihiina ogaada. Idin sheegay nimanka sharciga keeni waayey doorasho maxay toole dhammaystiran, nimanka dalkan amnigeeda keeni waayey, nimanka dastuurka dhammaystiri kari waayey, nimanka dalkan maamuli kari waayey, nimanka la heshiin kari waayey maamuladii goboleedyadii ayaa dembiga leh, iyakana la bedelaya. Baarlamaankuna waa joogaya, anu kama xishoonayo.